Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Garoonka xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ciyaar kubadda cagta ahi ku dhex martay laba kooxood oo kooxaha kubadda cagta ah, waxaanay garoonkaasi ku soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo aad iyo aad u xamaasad badnayd, oo aad iyo aad u xamaasad badnayd. Ciyaaryahanadu waxay yihiin qaar khibrad dheeraad ah u leh ciyaaraha dhinaca kubadda cagta ah, iyaga oo muddo dheer soo ciyaari jiray isla iminkana ciyaara. Waxaana yihiin qaar markaasi kubadda si xariiftinimo ah iskugu dhiidhiibaya. Garoonkaasi rooga yaallo ee ku yaalla xaafadaasi Biibsiga ayaa waxaa maalin kastaba ku ciyaara ciyaaryahano dhinaca kubadda cagta ah. Dhalinyaradaasi kubadda cagta ah ku ciyaarta ayaa waxay ka dhisan yihiin degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku aalaamiteeyaan garoonkaasi, halka mararka qaarkood ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex marto sida ciyaartan oo kale ahi. Iminka kubadda lagu ciyaarayo garoonkaasi ayaa waxay iminka kubaddii lagu ciyaarayey ayaa ka laalantay dhallinyaradaasi kubadda ku ciyaaraysay. Kubaddu waxay ku laalantay shabaga xagga sare, dhallinyaraduna waxay ku howlan yihiin sidii markaasi ay uga soo dejin lahaayeen, isla markaasina ciyaartu halkii uga sii socon lahayd. Iminka dhallinyaradii waxay ku guulaysteen in kubaddii ka laalantay ay ka soo dejiyaan shabiga ay ku laalantay. Waxay sii amba qaadeen oo halkeeda ka sii amba qaadeen ciyaartii hakadku ku yimid. Waa ciyaar xiiso badan. Haddaba gebagabadii ciyaartaasi waxaa la isla mari waayey gool la'aan, iyadoo qoloba kooxiba kooxda kale ku dadaalaysay sidii markaasi goolka ay uga dhalin lahayd, kubaddana ugu hubsan lahayd kooxda kasoo horjeeda. Balse arrintaa waxaa ka diidayay daafaca kooxdaasi oo labaduba difaacyadoodu ay adkaayeen, iyagoo qoloba qolada kale ay ugu han weyneyd inay gool qurux badan ka dhaliyaan. Haddaba ciyaartaasi daawashadeeda waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Biibsiga iyo xaafadaha kale ee xaafadaasi jaarka yihiin. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaa soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Ordaaye. Akhyaar, inta warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydii wacnaadaan idin leeyahay.
Horyaaladii Somaliland goboladu saftaane waxyeelka socotee si wacan daawada. Daawada si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Horyaaladii Somaliland goboladu saftaane waxyeelka socotee si wacan daawada. Daawada si wacan daawada. Ciyaartoyga solbaran Sanaag, Daadmadheedh iyo Salal, Awdal, Gabiley. Sarar xaysima buuhodle sabadi maroodi jeex. Ciyaartoyga solbaran Sanaag, Daadmadheedh iyo Salal, Awdal, Gabiley. Sarar xaysima buuhodle sabadi maroodi jeex.
Dhalinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isasiya guushana.
Dhalinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isasiya guushana. Ciyaaraha.